Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa hordhac barnaamij taxane inoo noqonaya aynu kaga hadlayno dagaalkii Fiidnaam, wax weyna kaga ogaanayno. Daawadayaal, sida loo aqoonsan yahay adduunka, dagaalka Fiidnaam waxa uu ahaa mid bilowday 1dii bishii 11aad 1955kii, socdana ilaa 30kii bishii afraad 1975kii. Balse sida xaqiiqda ama ahan sida, dagaalka Fiidnaamna waxa uu ahaa mid xilligaa ka hor bilowday, inkastoo aanu magaca lahayn. Dalka Fiidnaam haanta loo yaqaano xilliyadii hore waxaa la ohan jiray Indochina, waxaana uu ahaa gumayste ku hoos nool gumaystihii Faransiiska. Dagaalkii ugu horreeyay halkaa ka dhacayna waxaa la ohan jiray dagaalkii koowaad ee Indochina. Dagaalka Fiidnaam qudhadiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Fiidnaam sida caanka ah, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa dagaalkii labaad ee Indochina. Dowladda Maraykanku waxay kusoo gashay xilligii hore dagaalka iyadoo caawinaysa gumaysigii Faransiiska. Sanadkii uu dagaalkaasu bilowdana waxay ahayd 1940kii. Dagaalkan ayaa waxaa la odhan karaa inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa uguna horreeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxa uu ahaa dagaal fikrad ahaan lagu kala duwan yahay bari iyo galbeed, waxaana uu ahaa dagaalkii labaad ee galbeedka iyo barigu isku gacan saaraan shuuciyadda iyagoo la dagaalamaya reer galbeedkuna ay qaarada ka dagaalamaan kana soo dagaalamaan dhul aanay shaqo ku lahayn. Dagaalkan kii ka horreeyay hantikaqaadka iyo hantigoosadku ku dagaalameen waxa uu ahaa dagaalkii Kuuriyooyinka, oo isagana haddii Allah awoodda la ogolaado aynu ka samaynayno muuqaalo taxano ah. Balse aynu haatan ku ekaano dagaalka Fiidnaam iyo bilowgiisii. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda adduunku siday ahayd xilligii dagaalkaas uu bilowday. Adduunka dhaqaalihiisu waxa uu ahaa gebi ahaanba mid dhulka yaalla. Waxay ahayd xilli laga soo baxay dagaal weynihii labaad ee adduunka, mana jirin dowlad ku faani kartaa dhaqaale buuran oo haysato. Dowladdii xilliga ugu rooneed waxay ahayd dowladda Maraykanka, waana markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay hoggaanka adduunka qabatay, maadaama ay ahayd dowladdii xilligaa la soo baxday dhaqaale aada u buuran, dowladaha kale oo dhanna siin kartay amaah ku filan ay dalalkoodii burburay dib ugu dhistaan. Dagaalkii koowaad ee Indochina ee 1940kii, dowladda Faransiisku ma ahayn mid haysataa wax kharash ay kula dagaalanto shuuciyiinta waqooyiga Fiidnaam ka dagaalamayey kana soo horjeeday maamulkeeda. Dagaalka xilligaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo lagu qiyaasay 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar oo xilligaas ah. Dowladda Faransiiskuna waxay bixisay 200 milyan oo keliya. Dalka Maraykanka ayuu ahaa kii bixiyey 1 bilyan oo lacagta ka mid ah, waxayna ahayd 80% kharashkii dagaalkaas oo dhan. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa dowladda Maraykanku inay hoggaanka adduunka qabatay, maadaama ay reer galbeedkii weliba Yurubiyaanka ah ee adduunka gumaysan jiray iyadoo ay ka jeebroonaatay amaahinayso lacag diimo fara badanna ay ku leedahay. Sidoo kale hubabka lagu dagaalamayo ayay dowladda Maraykanku amaahin jirtay dowladaha reer galbeedka ah. Waxyaabahaasoo dhammina waxay ka caawiyeen inay hoggaanka adduunka qabato dowladdaasu, maadaama aanay jirin cid ka hor iman karto la doodi karto dowladda. Waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo "af wax cunay xisho". Cid waliba waxay ahayd cid iyada u deymaysan. Dhaqaalahay ku fahanaysa dowladda Maraykanku xilligaa lama odhan karo ankii waxa uu ahaa mid si buuxda cagihiisa ugu taagan. Dowladaha adduunku waxay ka soo noqdeen dagaalkii labaad, cid walibana waxay ahayd cid dhibaato halkaa ka soo dhaxashay, waxaaba iska yareed cid faa'iido sheegan kartay. Balse dagaalka labaad oo adduunku marka uu dhammaaday, durbadiiba adduunku waxa uu galay dagaalkii qaboobaa, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dadku aanay ku dagaalamayn midabkooda iyo diintooda. Waxa uu ahaa dagaal fikrad ku dhisan, loona kala qaybsamay hanti ka qaad iyo hanti goosad. Waa waxyaabaha afafka qalaad lagu yidhaahdo communist iyo capitalist. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu xilligaa isu aragtay inay hoggaanka adduunka qabatay, waxayna sheegatay inay madax u tahay dowladaha xorta ah, dhaqaaluhuna uu yahay gebi ahaanba mid dadka rayidkaa gacantiisa ku jira, halka dowladdii Midowga Sufiyeti iyaduna ay isu caleemo saartay inay tahay dowladda u talisa adduunka ay ka taliyaan dadka shaqaalaha ahi, oo aanu jiri karin qof hantigoosada lacag badanna keligii sheegan karaa, wax walbana gacan ku haynteeda ay iska leedahay dowladda oo keliya, halka Maraykanka iyo fikradiisu ay tahay mid ay dowladda cashuurun keliya iska guranayso. Aragti ahaan markaad fiirisana labada aragti waxaa wanaagsan tan Maraykanka. Adduunka hantigoosadka dowladuhu waa kuwa cashuur qaataa oo aan arkin wax khasaare aba, hantidoo dhanna waxaa gacanta loo gelinaya dadka rayidka ah oo iyagu ku tartamaya ninba kanuu ka lacag badnaanayo. Shuuciyiintuna waxay hayeen kuwa arrintaa ka soo horjeeda, nacabna daday u bixiyeen jeeblayaal, oo ah kuwa iyaga jeebabkoodu buuran yahay, deriskooduna gaajaysan yahay. Waxaana bilowday dowlad walbo shuuci oo ka hana qaaday dal adduunka ka mid ah inay dhulka dadka kala wareegto.
Warshadihii hantilayaasha ka qaado, diintiina meesha ka saarto. Arrinta ayuu Maraykanku u arkay inay tahay mid khatara. Dowladaha reer galbeedkana waxa uu ku shukaamiyey in loo baahan yahay dadka in lala dagaalamo. Hore arrintaa dowladda Maraykanku way ugu guulaysatay, waxayna dowladaha adduunka oo dhan gelisay dagaalkii Kuuriyooyinka. Markaase dowladda Maraykanku waxay dowladihii adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, kula kulantay diidmo qayaxan. Dowladihii ugu horreeya kasoo horjeestay dagaalkaasna waxaa ka mid ahay dowladda Ingiriiska, oo iyadoo saaxiib dhow la ahayd weligeedba dalka Maraykanka. Dabeecadaha biniaadanka ayay ka mid tahay inay ka daalaan wax kastoo daba dheeraada. Dowladda Ingiriiskuna waxay ku wargelisay Maraykanka in ay khasaaro badan kala kulantay, dadyow badanana kaga dhintay dagaalweynihii labaad adduunka iyo weliba dagaalkii Kuuriya, haatanna aanay diyaar u ahayn dad kaleoo kaga dhintay iyo dhaqaale kaleoo kaga baaba'a dalka Vietnam, oo Ingiriisku u arkayey meelaan waxbaba oolayn marka laga reebo in laga soo saaro xoogaa bariisa. Balse dowladaha reer galbeedka yaryari waxay ahaayeen kuwo u deemaysan dalka Maraykanka. Waxay ahayd dowladda Maraykanku tii u dhistay dalkooda, mana aha mid ay si toos ah uga hor iman karaan awaamiirtooda. Si walboo dhaqaaluhu u burbursanaana, dowladda Maraykanku waxay u tafaxaydatay inay la dagaalanto Fiidnaamiyiinta doonaya inay u madax bannaanadaan dhulkooda kana dhistaan dowlad shuuciya. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay Faransiiska si toosa ugala wareegtay dagaalkii Fiidnaam, iyadoo weliba dhaqaalaheedu aanu wanaagsanayn, askarteeduna aanay diyaar u ahayn dagaal daba dheeraanaya. Balse dowladda Maraykanku uma arkin dagaalka Fiidnaam inuu ku noqonayo mid daba dheeraada. Waxay ahayd dowlad ka faanaysay Faransiiska iyo Ingiriiska, askarteedana ku kalsoon. Waxay u arkaysay askarteedu bil iyo 2 bilood iyo waxaan dhaafsiisnayn inay gebi ahaanba kaga takhallusayaan Fiidnaamiyiinta shuuciyiinta ah oo iyagu ku dagaalamayay qaabka loo yaqaan ku dhufo ka dhaqaaq. Balse dowladda Maraykanku waxay halkaa ka baratay casharaanay ilaa maantada ilaawin. Ma jirin tallaabooyin wax ku ool ee dowladihii la aqoonsanaa ee xilliga adduunku u qaadeen dhanka nabadgelyada, iskumana dayin inay dhexdhexaadiyaan dowladda Maraykanka iyo weliba Fiidnaamiyiinta. Inkastoo dowladda Maraykanku waxay doonaysaba uu ahaa dagaal gardarra ah, kumanaan kilomitirna ay duulaan ugu qaaday dalaan iyadu wax dana kaga xirnayn. Sidaasoo tahay, haddana ma jirin shirar waaweyn oo la taaban karo labada dowladood la isugu keenay, marka laga reebo shirkii 1954-kii dhacay, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay Fiidnaamiyiinta gudahooda, looguna sheegay in Fiidnaamiyiintu kala gurtaan lagana dhigo laba Fiidnaam oo waqooyi iyo koonfur ah, shuuciyiintu ay qabsadaan dhanka waqooyi, kuwa dimuqraadiyiinta sheeganaya Maraykanka iska yeelyeelayana ay koonfurta u guuraan. Xilligaa dowladda Maraykanka danteeda ugu weyn waxay ahayd inay kirishtaannimada geyso dalka Fiidnaam. Taana way ku guulaysatay. Waxay koonfurta dalka Fiidnaam uga dhigtay madaxweyne nin Katoliga, xilli dadka halkaa degan 99% ay yihiin kuwa Buudhiistiya. Arrintaasuna xilliyadii dambe waxay noqotay mid dhalisay ceeb iyo fadeexad weyn, kirishtaankan uu ka raacay wejigabaxaad weyn, kadib markii wadaadadii diimahoodu iska xasuuqeen dadkii halkaa deganaa ee iyagu Buudhiistaha ahaa. Daawadayaal, barnaamijka kale noogu xigaya waxa uu noqon doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, sidii ay u kala gurteen labada Fiidnaam, heshiisyadii la gaaray iyo wixii ay ku dhammaadeen iyo wixii dhaliyey in dagaalkii weynaa qarxo. Fadlan, haddii aad tahay daawada aan kanaalka weli ku xirnayn, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.